Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikheer. Walaalayaal, waxaynu ka waramaynaa silsilad ummahaati almu'miniin, oo maanta waxaynu ka waramaynaa hooyadii, hooyo kamida hooyooyinkii mu'miniintu ay lahaayeen, oo maxay haytay meherkeegu ka dhacay fowqa sabci samaawaat, Ilaahay u dooray xabiibkiisa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadan magaceega waxaa la yidhaahdaa Zaynab bintu Jaxsh. Walaalayaal, Zaynab waxay ka mid ahayd faamiliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd nebiga inaabtidii, waxaa dhashay edadii Umayma bintu Cabdilmutalib. Zaynab waxay ku dhalatay Maka, iyadoo reer Bani Haashim dhaleen. Waxaa maxay hatay ay iyadu reer ahaan kasoo jeeday reerkii la oran jiray reer Bani Asad. Zaynab markay gaadhay 15 jir waxaa guursaday nin kamida dadkii reer Maka ee Quraysheed. Ninkii ayaaba maxay hatay muddo markii la noolid sawjkeygii ayaa ka dhintay, sidii ayay iskaga joogtay. Islaamnimadeedii waxaa sabab u ahayd maadaama nebiga ay kusoo degeen aayaadka ah waandir cashiirataka alaqrabiin, wuxuu nebigu isku hawlayay dadka u dhow dhow inuu islaamiyo. Aayaddaasi markay soo degtay kadib dadkii muslimey ayay ku jirtay Zaynab bintu Jaxsh. Walaalkeed Cabdilaahi bintu Jaxsh binu Jaxsh, Axmed binu Jaxsh, walaasheed Xamna, intaasi ayay la dhalatay. Zaynab markay muslintay iyadiyo walaaladeedba waxay ka mid ahaayeen dadkii xagga hore kasoo islaamay ee maxay haytay nebigana u gargaaray sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu ka waramayay dadka wanaagsan ee iimaanka xagga hore ka helay ee maxay hatay diintan Ilaahay usoo gargaaray, wuxuu yidhi: assaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fi jannaati naciim thullatun min alawaliin. Oo dadkaa iimaanka u horumaray Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inay jannaati naciim ay helayaan. Marka reerkeega iyo caa'iladeeduna waxay ku suntanaayeen dadka xagga hore islaamka ka galay. Walaalayaal, Zaynab markay iska joogtay muddo, maadaama nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku weyneyd dumarkii ka agdhowaa oo badanaa uu ku fakari jiray inuu meeleeyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday inuu u yeedhay Zaynab. Rasuulku uu ku yidhi: waxaan kuu dhisayaa mid kamida saxaabadii waaweyneyd oo magaciisa la yidhaahdo Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaaritha waa saxaabiga keliyata ee magaciisa Qur-aanka uu kusoo arooray. Saxaabigaasi uu nebiga ka agdhowaa sala Allahu calayhi wasalam, ahaana addoon ay Khadiijo haysan jirtay ee ay nebiga siisay sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ku yidhi: Zaynabey, waxaan kuu dhisayaa Sayid. Zaynab baa arrintii u cuntami weyday, maadaama ay ahayd dumarkii ugu laandheeraysnaa waqtigii markaa joogay. Waxay tidhi: naftayda nebiga hayabay ku tidhi sala Allahu calayhi wasalam, laakiin dadkii kaley ku tidhi: anigu naftayda raalli ugalama yihi in la ii dhiso addoon, aniga oo ah dumarkii ugu magaca weynaa Quraysh ee reeraha ugu magaca weynaa kasoo jeeda. Baryihii hore Carabta islaamka ka hor waxaa jiri jiray arrin la yidhaahdo tabani, inaad ilmo tabanido aanad dhalin, ilmahaasoo dhaxalkaaga qaadanaya, ilmuhu qofku guursadana ma guursan karti, sidii ilmahaagoo kale ayuu noqonaya. Marka Zayd binu Xaaritha nebiga ayaa ku tabaniyey isagoo Khadiijo wanaajinaya. Ka waxaa la ohan jiray Zayd binu Muxamed. Marka wuxuu ka mid ahaa caruurtii rasuulka uu barbaarsaday, dadkii dhalinyaradii u haystay. Markii dambe islaamku yimidna, dee qof nebigii ka agdhow oo dadkii ugu horreeyay isagoo islaamay buu ka mid ahaa. Walaalkeed Cabdilaahi binu Jaxsh oo saxaabi aada u weyn oo jaliilo ahaa ayaa ku yidhi: rasuulku ha idhaahdo arrintaas, laakiin adigu ma noqon doontid gabadh sinaba u yeeli karta. Oo walaashii ayaa waxay ula cuntami weyday inay nin ay kala mansab sareeyaan ina maxay hatay ay guursato. Nabigu arrintii uu ka warwaray sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkiisa la diiday buu ka warwaray, iyo wuxuu ka warwaray saxaabigaa weyn ee gabadha uu doonay ee la diiday, isagana qalbigiisu muxuu dareemi doonaa, maadaama uu xabiibku ilaalin jiray dadkii ka agdhowaa quluubtooda, cirdigooga, sharaftooda, saxaabadiisa aada buu u ilaalin jiray. Ilaahay ayaa aayad Qur'aana soo dejiyay.
Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Umay sugnaanin nin muslima iyo gabadh muslimada oo iimaan laga helo mu'miniina inay maxay ahaato ay doortaan, kala doordoortaan arrin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u keeneen. Umay sugnaan. Qofka diiday, caasiya Ilaahay iyo rasuulkiisa, wuxuu lumay lumitaan cad. Aayaddaa markay maqleen saxaabadu bashar bay haayeen, waxbay isweydiin jireen, waxbay diidi jireen, laakiin markay maqlaan hadalka Ilaahay hore ayay degdegi jireen khayrka. Zaynab ayaa u timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadoo weliba jir diidan ayay tidhi: yaa Rasuul Allah, waan guursanayaa maadaama aayaddaasi ay timid. Hadalka Ilaahay waxba may daba dhigi jirin saxaabadu radia Allahu canhum wa ardaahum. Sawaajkii baa dhacay, way aqal galeen Zayd iyo Zaynab. Muddo markay wada joogeen waxa u imid Zayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, haddii aan wada hadalno gabadhaydii Zaynab bintu Jaxsh waxay iga oranaysaa, war ma adigoo addoon ahaa oo aniga i helay ayaad ila hadlaysaa weliba, oo markaa ma hayn karo, way iyasaysaa, ma hayn karo yaa Rasuul Allah. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogaga sheekeyey. Waa ka Ilaahay le rasuulku markuu waaninayo wuxuu ku lahaa: amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, reerkaaga hayso, ayuu rasuulku dhowr jeer tiraba ku waaninay. Markii dambe iyaduna soo ashkatootay, ashkatadii badatay, Zaydna dhowr jeer soo noqnoqday, ayaa ay kala tegeen. Zayd binu Xaarith waxyaabaha ay Zaynab kaga cabatay iyadu waxaa ka mid ahaa mansabkiisa oo aanay jirkeegu diidanaa, iyad wuxuu ahaa dadka abuur ahaan laga quruxda badan yahay. Way kala tegeen, halkii bay ku kala tegeen isaga iyadiyo Zayd, labadooduba waa saxaabo ridwaanullahi calayhim. Sheekadii markay halkaa marayso ayaa Ilaaha raxmaanka ah ee casiiska ah ayaa u yeedhay Malakul Jibriil. Markaasuu ku yihi: kaalay Malakul Jibriilo, weli iiga noqo, gabadh ayaan u meherinayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa meheriyey, weligeeguna wuxuu ahaa Malakul Jibriil, iyadoon iyaduna ogeyn, nebiguna aanu ogeyn sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday Malakul Jibriil baa u yimid rasuulka, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu kuu meheriyey Zaynab ee guurso. Nebigana waxaa meesha taalla, maadaamuu ahaa mucalimkii ummadii markaa joogtay iyo inakaba, waxaa taallay arrintii tabaniga oo ahayd Quraysh haddaad inan tabanido inankaagu lamidiyey, markaa gabadhiisii ma dumaali kartid, ugama dambeyn kartid, oo arrin aada u ceebo bay ahayd. Sidii waxay ahayd inankaaga gabadhiisiiad guursatay. Markuu ku yidhi Ilaahay baa kuu soo meheriyey, nebigu uu qaadan jiray amarka Ilaahay, laakiin wuxuu ka xishooday sidii ugu sheegi lahaa mujtamacii muslimiinta, waayo Quraysh way ku kacsanaayeen, waxay oran lahayeen maantana matanuu keenay Maxamed. Nebigiiyo warwariya culays haysto ayuu Ilaahay aayad qur'aana soo dejiyey. Wuxuu yihi Ilaahay: wamaa kaana Muxamadun abaa axadin walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maxamed muu ahayn mid qof idinka idinka mida dhalay, laakiin waa rasuulkii Ilaahay iyo khaatama annabiyiin. Aayadaasi markay soo degtay nebigu wuxuu helay daliil uu dadkii u sheego. Wuxuu u diray fariin Zaynab, wuxuu ku markaad ciddada ka baxdo aniga ayaa ku guursanaya. Way faraxday farxad aada iyo aada u weyn, waayo Ilaahay wuxuu ugu bedelay qofkii ay diidaneyd Xabiibullah, Ilaahay kii uu jeclaa ayuu Ilaahay ugu bedelay khayru khalqi illaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha cajaayibka ayay Zaynab lahayd, fadaa'iliha, fadaaisheeda waxaa ka mid a maalintii arooskeega Ilaahay barakuu soo dejiyey. Maa-ide yar, xeero yar baa lasoo dhigay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: u yeedha saxaabadii oo dhan. Koox baa timaada, way cunaan, way ka baxaan, way buuxda. Haddana koox kalaa timaada, ilaa iyo 400 oo saxaabi ay bileyrka yaraa wax ka cuneen. Zaynab bintu Jaxsh sababteeda waxaa usoo degay aayaad fara badan. Waxaa jirtaa isla maalinta arooskeyga saddex saxaabi ayaa ku hadhay guriga. Nebigu wuu ka yaro baxay, waxbay cunayeen, way kusoo hadheen. Wuu yaro baxay, wuxuu u tegay Caaisha. Nebiga guryihiisoo dhan sala Allahu calayhi wasalam masaajidkiisay ku xirnaayeen. Caaisha u galay, waxay ku tidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaaga yaa Rasuul Allah. Wuu kasoo noqday, wuxuu yimid saddexdiiyo fadhiya.
Haddana wuu ka noqday, guri kaluu tegay, haddana wuu soo noqday. Markii saddexaad uu soo noqday, lug markuu geliyey gurigiisa, lugna ay dibadda taallo, ayay aayadii kusoo degtay nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Aayadda odhanaysa: ha ku raagina guryaha nebiga, ummahaatilmu'miniinkana kala hadla, maxay ahayd, xijaab dabadiisa. Oo maalintaasaa la soo dejiyey in dumarka mu'miniinta ah, ummilmu'miniinka, hooyooyinka mu'miniinta ee rasuulka sawjaadkiisa, in sitaaro dabadeed lagala hadlo, guryahoogana la geli karin, nebiga Ilaahayna ha ka xishoodsiinina, lamana guursan karo nebiga dabadii. Aayaddaasi ayaa soo degtay oo Zaynab gurigeega ayay kusoo degtay iyo iyada daraaddeed, maadaamay saxaabadii la hadhadlayeen guriga fadhiyay. Walaalayaal, waxay ka mid tahay min fadaa'iliha, fadaaisha ay leedahay Zaynab bintu Jaxsh. Maalin maalmaha ka mida, weli waxaynu ku jirnaa fadaaisha ay leedahay, Zaynab iyadoo tukanaysa oo khushuucsan oo salaad macaan tukanaysa oo Ilaahay baryaysa, waxaa usoo galay nebiga Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ula yaabay say u tukanaysay iyo khushuucda. Waxay haayeen saxaabadu dad khayrka u tartama, hadday arkaan walaalkooga ka khayr badan athar bay ku sameynaysay. Nebiga ayaa ku yidhi, markuu arkay inuu Cumar la yaaban yahay khushuucdeeda, ayuu ku yidhi: liana Zaynaba bintu Jaxsh liawaaha, Zaynab bintu Jaxsh waa awaabad. Soo ku yidhi: waa maxay awaabadu yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: waxa weeyaan khaashicatan mutadaricatan lilah, waxa weeyaan gabadh khushuucsan oo Ilaahay khushuucsan, Ilaahayna hoos iskugu dhigta. Wuxuu u akhriyey nebigu aayadda ku jirta suurati Huud ee Ilaahay Ibraahim ku ammaanay, Nabiyullaahi Ibraahim: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Sifooyinka Ilaahay ku ammaanay bay awaabku ka mid ahayd Nabiyullaahi Ibraahim. Qof khaashica oo Ilaahay u khushuucsan inuu ahaa ayuu barbar dhigay Zaynab. Waxay ahayd gabadh caabidada, khaashicada, aadna u sadaqa badan. Min fadaa'iliha waxaa ka mid ah fadliyada ay leedahay, walaalayaal, Zaynab waxay ka mid ahayd, marka Caaisha laga tago, dumarka uu nebigu ugu jecel yahay dumarkiisa. Caaisha ayaa la weydiiyey, imaamka weyn ee Curwata binu Zubayr ee taabiciga ayaa weydiiyey, ee habaryaro ahayd Caaisha. Wuxuu ku yidhi: habaryartayey, dumarka nebiga kuweebaa loogu kalkacal badnaa agtiisa, kuwee loogu jeclaa? Waxay tii: marka aniga layga reebo, waayo nebigu bacda alkhadiija wuxuu ugu jeclaa Caaisha. Wuxuu ugu kalkacal badnaa, bay tiri, Zaynab wa Umu Salama. Markaa Zaynab waxay siin jirtay nebiga malab, nebiguna waxyaabuhu aadka u isticmaali jiru jeclaa malabkaa ka mid ahaa. Malabkaa markuu kasoo cuno gurigeyga uu ku raagi jiray. Kabacdi Xafsa oo uu dhalay Cumar bin Khadaab iyo Caaisha oo uu dhalay Abaabakar ayaa ka hinaasay. Way u tashadeen, waxay yidhaahdeen: maxaynu ka yeelnaa gabadhan nebigu uu ku raagaysaa, inay nebiga ku dirna weeyaan. Waxay yidhahdeen: markuu nebigu ka yimaado waxaynu ku oranaynaa: yaa Rasuul Allah, maxaa kaa soo uraya? Maxaa kaa soo uraya? Ma maqaasiir baad soo cuntay? Maqaasiirku wuxuu ahaa geed macaan laakiin ur fiican aan lahayn. Xafsuu kasoo horreeyey, sidii bay ku tidhi. Muxuu ku yidhi: maya, malab baan kasoo cunay guriga Zaynab. Caaishana nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa. Markuu u tegay waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, ma maqaasiir baad soo cuntay maanta, waxbaa kaa soo uraya? Markaasuu ku yidhi: maya, malab baan soo cunay guriga Zaynab kasoo cunay, naftaydana waan ka xarimay, lianno nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa udgoonka, waanu udgoonaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa masalada waxaa laga qaadan karayaa gabadhu awood buu Ilaahay u siiyey. Awooduhu Ilaahay dumarka siiye waxaa ka mid ah inay ninka uu dhageysan karo ninkeegu oo shar iyo khayrba. Marka dumarku mu'minaadku waa inay ragga markay wax u sheegayaan khayrka ay u sheegaan. Rasuulkii Ilaahay baa qaatay arrintii dumarkiisa. Ilaahay baa ka soo dejiyey aayad uu Zaynab ugu hiilinaya. Wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Nebigii Ilaahayow, maxaad iskaga xarimaysaa wax Ilaahay kuu baneeyey adigoo raali gelinaya dumarkaaga? Aayaadku xagga dambe waxay odhanayaan: dumarkaaguna dembi dhaaf Ilaahay ha weydiistaan. Caaisha iyo Xafsa oo dumarka ugu fadliga badan ku jira ummadda Nebi Maxamed ayaa haddana Ilaahay caadilnimadiisa uu Zaynab soo beriyeelo, ku yidhi: Zaynab malab fiican bay calashaan ku siisaayeen. Iyaguna Ilaahay bay dad wanaagsan bay haayeen saxaabadu, oo hadday khaldamaan soo noqdaan, Ilaahay bay uga toobad keeneen. Waxay ahayd gabadh aada iyo aada u sadaqa badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Markaan dhinto calashaan waxay igu kiin soo haleel dhow oo calashaan ila kulmaysa oo imanaysa dabaday soo dhiman doontaa tiina idinku gacanta dheer. Ka Caaisha waxay tiri markuu nebigu dhintay gacmahaygaan isku dhararin jirnay, Zaynab baa noogu gacan dheeraatay. Culimadu halkaa culimaa isiira waxay leeyihiin dhararkaa gacantana way noqon kartaa, sadaqadeedoo badnaydna way noqon, aad bay u sadaqad badnayd. Caaisha iyadoo ka waramaysa Zaynab waxay tiri wallaahi maan arag gabadh ka khayr badan, ka sadaqad badan, ka xidhiidh silada ka xidhiidhin og uga degdegi og waxa Ilaahay raali gelinaya. Mar kale Caaisha waxay tiri gabadhaasi anagoo is haynay bay tiri nebiga dumarkiisu sala allahu calay wasallam xulafay ahaayeen, Xafsa iyo Caaisha isku xulafay ahaayeen, Umu Salama iyo Zaynab iyana isku xulafay ahaayeen. Waxtaa anagoo is haynaa oo nebiga ku dirnay oon malabkii arrintaa sheekadaa malabkaan kasoo sheekaynay ayaa waxay tiri maalintii xaadithatul ifk laga been abuurtay Caaisha ayuu nebigu sala allahu calayhi wasallam weydiiyey Zaynab, wuxuu ku yidhi Zaynabey maxaad is leedahay arrintan Caaisha? Waxay tiri weliba anagoo is hayna ayaa wanaaggeygay ka warramaysa. Waxay tiri anagoo is hayna ayay tiri bay tiri waxaan ilaashanayaa maqalkayga iyo afkayga carabkayga. Yaa rasuulallah kuma ogi khayr mooyaane xaaskaaga Caaisha, khayr mooyaane anigu shar kuma ogi. Waxay tiri Caaisha cibaadadeeda fara badnayd daraaddeed buu Ilaahay ku xifdiyey carabkeeda. Xaggay saxaabada kale wax buunbuuninayeen iyadu way ka nabad gashay. Dumar ishaya oo nin weliba isku haya waad garanaysaa, yani maanta inanka waxaageena ka tagan wanaagii iyo gabadh wanaagsan inay ahayd bay cadaynaysaa. Walaalayaal, waxaa ka mid a fadaaisheeda nebiga ayaa soo galay masaajidka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xadhigan yaa ku xidhay masaajidka? Masaa la yidhi Zaynab baa ku xidhato, habeenkii markay tahajudka daasho ayay qabsataa qiyaama leylka. Saxaabadu markay daalaan ayay xidhanayeen xadhko si ay u qabsadaan, iyagoo Ilaahay qur-aankiisa tadaburaya, iyagoo Ilaahay hortaagan. Inakuna haddaynu laba ragcadood tukano waxaynu isku haysanaa inaynu leyl sameyno, aynu qiyaam tukano. Walaalayaal, Zaynab waxay xanuunsatay sanadii 25aad ee hijiriyada, iyada oo 50 jir ah ayay dhimatay. Zaynab bintu Jaxsh markay sii dhimanaysay waxay tiri halaygu qaada waxa, maadaama ahayd ummilmu'miniin oo yacni jirkayga yaanay raggu taabanin. Waa qofkii koobaad ee muslima ee lagu qaado naxash. Markaa Cumar bin Khadaab cahdigiisii bay soo gaadhay. Waxay ka mid ahayd dadkii ugu mushaharaadka badnaa, 12,000 oo dirham buu u qoray Cumar ummahaatilmu'miniinka, halka ninka saxaabiga uu qaadanayay 3,000 oo dirham. Waxaa la yidhi 12,000 maanta markay soo galaan isla maantaba waxay u qaybin jirtay agoomaha iyo dadka jiljilicsan, waayo waxay ahayd qof Ilaahay kaga dalbanaysaa adduunyadeeda aakharo, Ilaahay kaga dalbanaysa, Ilahay wax siyaag dhiganaysa. Habeenka ay dhimatay waxaana inuu naqaano aas qaran baa u dhacay. Saxaabadii waaweynaayo dhan baa iilka u qoday, iyagoo og Zaynab inay ahayd qof aada u khaashacad oo caabidada oo ka dalbaya Ilaahay ajarna ay kaga helaan. Cumar baa u qoday xabaasha. Gabadh kamida markii la yidhi waxay tiri waxa laygu qaadaa la garan waayo wax lagu qaado. Gabadh baa markaa tiri markaan uu hijroonay ardul xabash ayaanu naxash kusoo aragnay, wax naxash la yidhaha dadka lagu qaado. Markaa sariirtii rasuulka ee gurigeyga taalay baa looga sameeyey. Waa qofkii koowaad ee mu'mina ee naxash lagu qaado. Iilka waxa dhigay Cumar baa ku dhacay. Ay saxaabadii ku yidhahdeen maadaamay ummahaatilmu'miniinkii tahay maaha inuu nin kala taabto jirkooga. Wuu ka soo baxay Cumar, waxaa dhigay iilka walaalkeed iyo dadkii namadii walaaladeed dhaleen intii ka joogtay. Halkaasi ayay kula kulantay Rabbulcaalamiin.